Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaad baan kuu rajeynayaa. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa aniga. Inta xanuunsanna Ilaahay waxaan ugu rajeynayaa inuu caafimaad deg deg ah siiyo. Adigan hadda muuqaalkan daawanayana, Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa inuu caafimaad deg deg ah ku siiyo. Aniga waan fiicanaya haatan oo muuqaalka aan duuwaayo. Ilaahay xamdigii, Ilahay baan kaaga mahad celinayna. Laa xawla walaa quwata ila billah. Cashirkeenii labaadaan qaadanaynaa maadada business, fasalka form two. Cashirkan ama unitkan koowaad waxaa looga hadlayaa waxa la yidhaahdo development of administrative thought, horumarkii laga sameeyey maamulka kala dambeynta, in maamulo kala dambeeya, kala sareeya in la dhiso, horumarkii laga sameeyey ayaynu ka hadalnay. Waxaan kaloo kasoo hadalnay cashirkeenii u dambeeyey waxa la yidhaahdo management evolution. Cashirkeenii koowaad waxaan kaga soo hadalnay waxa la yidhaahdo marxalad isbedeleedka ay soo uu soo maray maamulka. Waxaan soo qaadanay Egypt oo waxaa soo sheegnay ahraamta iyo marka la sameynayay inta block ee laga sameeyey inay adkaan lahayd maamul la-aanteeda, maamul la-aan la-aanteeda in hooshaa la qaban lahaa, maamul la-aantii in hooshaa la qaban lahaa inay adkaan lahayd. Meeshaa waxaan ka dhadhaminay in uu jiray management, maamul in uu jiray. Insha Allah cashirkeenan labaad meeshii aan ku ekeenay ee ahayd study case ayaynu ka bilaabi doonaa hadduu Eeb weyne ogolaado. Waxaan ahay Bakar Maxamed Cabdulla, Ustaad Tsunami. Halkanna waa Akram Online College. Case study: study the case and answer the following questions. Wuxuu ku yidhi baaritaan samee, isla markaana ka jawaab su-aalaha baaritaankaasi ka dhashanayo ama ka imaanaya. Wuxuu leeyahay: "What are the most important achievements of ancient civilizations mentioned in the case study?" Wuxuu leeyahay waa maxay guulaha ugu muhiimsanaa ee xadaarada ama yacni ilbaxnimadii hore ee lagu soo sheegay case studyga? Sheeg other examples of achievements, tusaalooyin kala sheeg oo guulo ah, of guulaha oo ay sameeyeen, guulahaas oo laga gaaray the ancient civilizations, yacni ilbaxnimadii hore. Do you think that there is an administrative mindset, ma u malaynaysaa inay jirto maskax fiyow oo ka fikirtay maamul sameyntan, inay behind, ka dambeyso, the civilization, ilbaxnimadan, the civilization achievements, guulahan ilbaxnimo ee la gaaray? Ma kula tahay inay ka dambeyso maskax ma oo ma aragtayo bad qabta inay ka dambeysa? Ma kula tahay? Explain your answer. Haddii ay yes tahay, how, sidee u tahay midaas? Inaad aad keenta lagaa rabaa. Key terms, kuwa ugu muhiimsan, yani khulaasada. It can include that, waxaa ka mid naqon kara, administration is an old as human civilizations. Administrationka, yacnaha mawduuca kor aan kusoo qaadanay soo koobitaankiisii, nuxurkiisii, waxaa ka mid naqon kara administrationku, maamulka, inuu yahay ilbaxnimadii hore ee aadamiga inuu yahay ayaa meesha ka imaaneysa. States, in uu tilmaamayo, states have established civilizations and we are still witnessing it through mosques, churches and palaces. Wuxuu leeyahay sidoo kale in ilbaxnimooyinkii ay aas-aaseen, ilbaxnimooyinkii hore inay sare u qaadeen oo aas aas u ahaayeen, inay aas-aaseen wadamo annaguna ilaa ay haatan aan markhaati ka nahay. Waxyaabaha ay dhiseenna waxaa ka mid ah ilbaxnimooyinkii hore masaajidada, waxaa ka mid ah churches, kaniisadaha, waxaa ka mid ah palaces, meelaha waaweyn baa ka mid ah oo ma aragtayo oo ay ilbaxnimooyinkii hore ay yacni ku dambeyso astaantooda. The following table, tusaha imaanaya, summarizes, wuxuu koobayaa, the contributions, ololaha, of ancient civilizations to administrative thought. Wuxuu koobayaa ololihii ilbaxnimooyinkii hore oo ay ku ilbaxeen ama ay ku horumareen yacni administrative thoughtka. Wuxuu soo qaadanayaa civilization, xadaaraduu soo qaadanaya marka ugu horeysa, ama wuxuu soo qaadanaya ilbaxnimada, kadibna wuxuu qaadanayaa ololihii ilbaxnimeed ee administrative thoughtka ay sameeyeen. Tusaale ahaan, You see a country, waddan, waddankan uu horumarsan yahay. Waxa inuu horumaro waddankaas ka dambeysay waa maxay? Ka dambeeyey waa maxay? Waddankan wuu horumaray, waddankan horumarkiisaana arkan ilaaliya maxay tahay? What is behind the scene? Maxaa ka dambeeya xadaarada ilbaxnimadii? Maxay ahayd? Haddaan ku horumarno Sumerian civilization, ilbaxnimadii Sumerianka haddaan soo qaadano, it was developing a written language. Horta hore dadkan waxay soo saareen luqad qoran bay soo saareen, documenting information, warbixin bay diiwaan geliyeen, and writing down issues, sidoo kale waxay qoreen majaalado, that affected them through paintings, kuwa oo ay ku muujinayeen sawiro, sawir gacmeedyo, pottery, dheriyaal, and administrative control, iyo kala dambeyn maamul, xakameyn kala dambeyn maamul oo under, hoos imaanayay, the system of temples and priests. Marka la yidhaahdo priest waa wadaad. Waxay hoos imaanayeen maaragta waxa la yidhaahdo temples, oo temples waxaa la yihahdaa guryaha wax lagu caabudo, guryaha waxa lagu caabudo iyo waxay hoos imaanayeen wadaad ayay hoos imaanayeen oo masiixi ah. Marka meeshaasaa laga arrimin jiray. Marka Sumerian civilization, ilbaxnimadoodii maxaan ku sheegnay? Ilbaxnimadoodii waxaan ku sheegnay marka hore waxay sameeyeen luqad qoran bay sameeyeen, warbixin bay diiwaangeliyeen. Sidoo kale waxyaabaha ay sameeyeen waxaa ka mid ah waxay qoreen mawaadiic bay qoreen, mawduucyo ayay qoreen, topics ayay qoreen. Topicyadaasina waxay yacni ay ku muujiyeen sawiro, waxay ku muujiyeen painting, ranjiyeen, waxyaaba la ranjiye lahaa, paintings, sawiro wax tilmaamaya, dheriyaal ay ku muujiyeen. Sidoo kale waxay hoos keeneen administrative councilkan wuxuu hoos imaanayay temples and priests, wuxuu hoos imaanayay meel ma aragtaa u gaara oo guryo ahaa la hoos keenayay. Guryo waxbaa lagu caabudi jiray, waxaana joogay masiixi wadaad, waxaa joogi jiray oo la yihahdo priests, oo lagu yihahdo afka Englishka priests, waxa waa wadaad masiixi ah wey. Halkaas marka waxaan kasoo fahanay dadkan Sumerian civilizationka waxa ay yacni ay ku horumareen, ilbaxnimadooda waxa ka dambeysay inay waxaa ahaayeen inay luqad qoran la yimaadeen, warbixin diiwaan geliyeen, warbixintaasina ay ku muujiyeen dheriyo iyo maaragtay sawiro. Waxayna hoos keeneen inay maamulka waxa ay sameeyeen in la maamulo, maamulitaankoodan waxay hoos keeneen guriga markaa yare wax macbadka wax lagu caabudo iyo odayga masiixiga ah ayaa markaa la hoos keenayay xakameyntooda, yacni siday u socdaan. Waaya civilization of the ancient Egyptians. Markaana waxaan fiirinaynaa xadaaradda qoladan oo Egyptianska, yani Masaarida. Ayagana maxay sameeyeen? Qoladan Masaarida ah ayagana ilbaxnimadoodii waxay sameeyeen they divided. Horta hore waxay qeybiyeen pharaonic states, waxay qeybiyeen ay maaragtayo ay kala qaadqaadeen pharaonic state into, waxay u kala qaadqaadeen provinces, waxay u kala qaadeen gobol gobol, gobol gobol bay ka dhigeen. Each with, mid walba oo gobolkaas ka mid ahna waxay geeyeen a ruler, maamulo ayay geeyeen oo answerable to the pharaoh, oo pharaoh oo ka mas'uul ah Fircoon ka mas'uul ah, and shared the work's army, isla mar ahaantaana qaybinaya, wuxuu qaybinayaa askartii, wuxuu u qaybinayaa into large teams, koox balballaaran buu ka dhigayaa. A responsible director supervised each group. Koox walboo ka mid ahna waxay lahayd supervisor, waxay lahayd korkala socde, hogaamiye ayay lahayd oo group walba xakameynaya. Each division, qeyb walbana, was divided into two groups, into groups, asigana wuxuu sii lahaa koox ayay sii lahaayeen. A president who monitored its work up to building of the pyramids. Sidoo kale waxaa loo saaray hogaamiye kale oo asagana maamula in la dhiso axraamta. Ma arkaysaa? Waa la kala qeyqeybiyey. Waxaa la sameeyey waa maxay marka? Administrative thought ayaa meeshaasi ka yimid wey. Dadka marka xadaaradoodii taa weeyaan oo Maamulka intaa bay ka gaareen oo ilaa intaas wax sameeyeen. Ayaga maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen pharaonic statekaasay kala qayqeybiyeen. Waxay u kala qayqeybiyeen gobol gobol. Gobol badan waxay u saareen hogaamiye. Hogaamiyahaasna wuxuu mas-uul ka ahaa Fircawn. Isla markaana hogaamiyahaas wuxuu kaloo sameynayay shaqaalaha ayuu kala qaadayay oo kala qeyqeybinayay. Shaqaalaha markuu kala qaaqaado kadibna, intaas ayagana waxay sii lahaayeen hogaamiye kale. Qeyb walboo ka mid ah qeybtaas way sii kala qeybsamaysay. Qeyb kastoo qeybsanto hogaamiyey lahayd. Waxoo dhanna hal hogaamiye ayay lahaayeen. Waaya, Babylonian civilizationku ayaguna maxaan leenahay? Babylonian qoladan la yihahdo Babylonian civilization, ayagu hadda Babylonian lama yidhaahdo magaca ay yani hogaaminta ayagana xadaaradoodii ama ilbaxnimadoodii. Dadkan focused on the management, waxay ahamiyad saareen maamulka. Waxay ahamiyad saareen, ay ahamiyad siiyeen oversight of productions, ilduufka waxyaaba wax soo saarka oo dhici kara ayay ahmiyad saareen. Waxay kaloo completion of the hanging gardens, sidoo kale waxay muhiimad siiyeen inay dhammaystiraan beerta, yacni beeraha the Tower of Babel, taaladii faraaciintii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo ka faraxmay ay sameeyeen. Dhamaystirkeedii ayay xoogga saareen. Ayaguna maamul ay ahmiyad siiyeen, wax soo saarka ilduuf ka imaan karay ahmiyad siiyeen, inay sidoo kale dhamaystiraan daartaasi ayay ahmiyad siiyeen. Ayaguna xaggaas ayay kaga timid. The ancient Chinese civilization, Chineska ayaguna maxaa waay? Yacni xadaaradooda maxaa ku hoos jira? Dadkan they focused on, waxay ahamiyad siiyeen the principle of merit, xeerka la yidhaahdo merit ayay ahamiyad siiyeen. Meritka waxa waaye doorasho. Dad baa la dooranaya. Dadka la dooranayana waxaa lagu saleynayaa laba shay baa laga fiirinayaa: badqabkooda iyo waxaa la fiirinayaa u adeegida bulshada sida ay ku yihiin. Waa sida yani waa imaan doonaa Islaamka. Waxyaabaha oo yani xadaaradda Islaamka waxaa ka mid ahayd in ay dad hogaamiye doortaan, hogaamiyaha ee dooranayaan ay ku doortaan badqabkiisa iyo sidoo kale siduu bulshada ugu adeegi karo. Marka daacadnimaa lagu xulan jiray khaliifada. Waa arki doonaa qoladaa. Marka Chinesku ayagu marka waxay ahmiyad siiyeen badqabka qofka la dooranayo iyo qofka inuu yani bulshada qof u adeegi kara uu yahay. Dadka marka sidee lagu kala saaraa? Marka approved exams, imtixaana laga qaadayay and competitions, tartamaa la gelinaya, imtixaana laga qaadaya as a basis for appointment public office, si markaa ay u noqdaan kuwa jago loo magacaabi karo, si ay u noqdaan kuwa jago bulsho inay u shaqeeyaan loo magacaabi karo, si ay u noqdaan. Saasaa loo fiirinaya. Xitaa Islaamka saasuu sameyn jiray. Greek civilization, ilbaxnimada Greega oo hadda meeshan Soomaalida isku shubayaan. The state system focused on the existence of councils. Kuwan systemka stateka ee magaalada wuxuu ahmiyad siiyey jiritaanka in ay horta hore inay sameeyeen xukuumado, councils, xukuumado inay sameeyeen, and courts, iyo maxkamado ayay sameeyeen, popular parties, dad caan ah ayay sameeyeen, iyo administrative employees. Waxay sameeyeen kala sareyn shaqaale ayay ahmiyad siiyeen. Ayaguna Greega wax ka dambeeya ilbaxnimadoodii taas weeyaan. Roman civilization, bal Roman ka waran iyaguna? Divide the empire, Romanku waxay qeybiyeen boqortooyada into 100 provinces, waxay u qeybiyeen 100 gobol bay u qeybiyeen, and each province, gobol walbana, into smaller units. Ayaguna waxay sameeyeen qeyb qeyb ayay ka dhigeen. Waa tii aan soo sheegaynayo, Romanka intaasoo askaro noocaas u tirada intaa la eg way adkaan lahayd maamul la-aantii in la kala xakameeyo. Soo saa ma ahayn? Waxaan soo kasoo qaadanay cashirka hore, waan kusoo qaadanay, saasuu ahaa. Waayahay, bal markaana aan eegno Islamic civilization. Bal ka waran xadaaradda Islaamka? They were famous, Muslimiintu, Islaamku waxay caan ku ahaayeen for practicing shura, inay shuureyn jireen, arrin wadaag ayay sameyn jireen. Wa amruhum shuuraa, amarkiina shuura. Yacni waxay ahayd Muslimiinta Go-aanadooda iyo waxqabadkooda wuxuu ahaa shuuruu ku dhisnaa. And achieved, waxay ahmiyad siiyeen. Marka waxay muslimiintu waxay caan ku ahaayeen inay shuureeyaan arrinta imaada, in laga fariisto oo laga laisku ra'i darsado. And achieved great success, sidoo kale inay guul weyn ka keenaan, in the East and West Islamic conquests, sidoo kale inay yacni guul weyn ka soo hoyayaan cawaaqibta islaamiga ah ee ka dhalan karta bari iyo galbeed. Bari iyo galbeed cawaaqibta ka dhalan kartana inay guulo kasoo hoyayaan. And focused, waxay sidoo kale islaamku wuxuu ahmiyad siiyey architecture. Architecture, waxyaabaha islaamku uu ahmiyad siiyey waxaa ka mid ah sameynta guryaha, architectureka. Sidoo kale islaamku wuxuu were interesting in a building castles. Islaamku wuxuu ahmiyad ballaaran siiyey, wuxuu aada u daneyn jiray dhismaha guryaha waaweyn. Sidoo kale islaamku wuxuu ahmiyad siin jiray inuu dhiso forts, qalcado inuu sameeyo, towers, inuu taalooyin sameeyo. Muslim islaamku wuxuu ahmiyad siin jiray fences, deerar inuu sameeyo, gates, ganjeelado inuu sameeyo, palaces, meelo waaweyn inuu dhiso, iskuule inuu sameeyo iyo inuu masaajid dhiso. Intaasba islaamka, xadaarada islaamka ayay kamid ahayd. Qaybtan waxaan ka sheekeynaynaa the trade of Somali Empire. Somali Empire, ganacsiga boqortooyada Soomaaliya, ganacsiga boqortooyada Soomaaliya. For the last 3 decades, 30-ka sane ee u dambeysay, 30-kan sane ee u dambeysay, most of African neighborhood talk about Somali in times of wars, chaos and lawlessness, and they are surprised when we tell them that Somalia was once a global superpower. Wuxuu leeyahay most of African neighborhood, inta ugu badan dariska Africa, wadamadan Africa inta ugu badan, talk about Somali, markay ka hadlayaan Soomaaliyay ka hadlaan. In terms of Somalia markay ka hadlayaanna waxay soo qaataan wars, dagaalaha Soomaaliya ka dhaca ayay ka hadlaan, oo Soomaaliya dagaalada ka dhaca ayay ka hadlaan, chaos, rabshadaha ka jira iyo foodada Soomaaliya ayay ka hadlaan, and lawlessness, iyo xeer la-aanta, sharci la-aanta ayay ka hadlaan. And they are surprised, way yaabayaan, when we tell them, markaan u sheegno, that Somalia was once a global superpower, inay mar ahayd boqortooyada ugu awooda badan dunida, inay mar ahayd inaan u sheegno. Yacni wayba la yaabayaanba, wax la yaab leh ayuu ku naqanayaa. Marka waa la yaabayaa, waa in adeer meeshaan bal si fiican u fiirso, si fiican u fiirso. Who are you? Cidda aad tahay iyo cidda aada baranayso. By the 14th century, qarnigii 14aad, Somalia was a modern state with a government, infrastructure, economy and military comparable to other world powers of the time. Soomaaliya waxay ahayd mar, waxay ahayd waddan casri ah. Wuxuu ahaa Soomaaliya, wuxuu ahaa waddan casri ah, with a government, oo dowlad leh, infrastructure, oo aasaas leh, base leh, economy, dhaqaalo leh, and military, askar leh, oo comparable, u dhigma, to other world powers of the time. Xilligaas wadamadii awoodda badnaa ee xilligaa jiray waddan iska dhicin kara oo u dhigma ayuu ahaa Soomaaliya. In the 15th century, qarnigii 15aad, Vasco da Gama ayaa passed by Muqdisho, Muqdishuu soo maray. Aan markuu laabtayna, wrote that, wuxuu ka qoray, it in Muqdisho was a large city that had buildings of four or five stories, large palaces and many mosques with a cylindrical minarets. Vasco da Gama wrote, wuxuu qoray, that it was a large city, Muqdisho inay ahayd magaalo aada u ballaaran, that had buildings of four or five stories, oo leh, ma aragtayo, dhismo dabaqyo shan iyo afar, 4 ilaa 5 dabaq leh ay inay ahaa, inay Muqdisho ay ahayd ayuu ka warbixinaya. Large palaces inay Muqdisho lahayd, Muqdisho inay ahayd meel magaalo Leh dhismooyin waaweyn inay ahayd iyo masaajidyo badan oo leh minaarado leh inay ahayd ayuu Vasco da Gama uu qoray. Waa badmaaxii Italiyaanka ahaa. For centuries, qarniyaal, the Somali Empire, boqortooyada Soomaaliya, was one of the main players in the Indian Ocean trade between East and West. Boqortooyada Soomaaliya waxay ahayd mid ka mid ah kuwa kaalimaha ugu weyn ka ciyaara in the Indian Ocean trade, ganacsiga Indian Ocean ee u dhexeeyay East and West, bari iyo galbeed ganacsigii ka dhex soconayay. Soomaaliya waxay ahayd main players. Historians use the term Somali Empire, taariikhyahanadu waxay u isticmaalaan ereyga Somali Empire, waxay u isticmaalaan Awdal Sultanate ayay u isticmaalaan, or waxay dhahaan ama Ajuran Empire ayay yani ay u isticmaalaan. To refer, magaca marka wuxuu muujinayaa the dozens of kingdoms, inay jireen xirmo xirmooyin, inay jireen qeybo badan oo boqortooyo ah, boqortooyo, empires. Macnaha kingdom markii la dhaho ay markii la dhaho empire waa kala duwan yihin. Labadaba waa boqortooyo, laakiin empire weyn. Empire waxa waaye xukuumad, macnaha wadamo kalaa hoos imaanaya markaas. It's not only one country markii la yidhaahdo, laakiin kingdom waa hal wadan iyo hal boqortooyo wey. Marka waxay lahaayeen empire marka la dhaho, marka wadamo badanaa hoos imaanaya wey. Intaan Africa aan la qayqaybinina laga hadlaya. Boqortooyo marka waxay lahaayeen dozens ah ayay lahaayeen iyo sultaano ayay lahaayeen that exists at various times in history in the area of currently occupied by the Somali speaking people of Somalia, Ethiopia and Djibouti. Wuxuu leeyahay magacaa marka la dhaho Ajuran Empire, marka la dhaho waxa waa yacni ama Awdal Sultanate marka la dhaho, waxa waa yacni boqortooyada inay ahayd boqortooyo aad u weyn oo qeyb qeybo leh ayuu tilmaamaya. And sultanates, iyo sultaanadu, that exist at, inay u jireen xiliyo kala duwan inay jireen oo taariikhda ka mid ah, in the area, inay kala xukumayeen meelaha oo sida gaarka ah dadka Soomaalida ay u joogeen iyo Itoobiyaanka iyo Jabuutiyaanka. Over the course of the last 250 hundred years, inta lagu guda jiray 2005 sanada 2500 sanadan ugu dambeysay, 2500 sano ee u dambeysay inta lagu guda jiray, the empire has taken different shapes and sizes. Boqortooyadii waxay yeelatay wejiyo kala duwan iyo waxay yeelatay mug kala duwan. Expanded, way fiday, and contracted several times, marar badanna way isku tageen, and changed its ruling dynasties many times. Sidoo kale maamulkana waxaa isku bedeleen hogaamiyeyaal kala duwan. Their strategic location next to the Gulf of Aden, Soomaaliya degnaanshaha ay degneyd meel istraatiiji ah oo markaasi ay ku xigto Gacanka Cadmeed iyo Red Sea ayaa gave, wuxuu siiyey, them, Soomaalida wuxuu siiyey, immense power, awoodda waxaasi Soomaalida waa taas. Waxay ku taalaa Soomaaliya meel strategy ah and control over the nature and volume trade that took place between East and West. Sidoo kale in ay Soomaaliya, waddanka Soomaaliya, meesha uu dhaco locationkiisa oo strategy ah awgeeda wuxuu siiyey horta hore awood buu siiyey aada u xoogan. Sidoo kale wuxuu siiyey control over the nature and volume of trade. Sidoo kale wuxuu siiyey inay yeeshaan xakameynta mugga ganacsiga ee la isku dhaafaya galbeedka iyo bariga, ganacsiga isdhaafaya dhextaal ayay u ahayd iyadu. Centuries before the Christian era, qarniyaal ka hor taariikhda Kirishtaanka, Somali traders were doing business with Egypt, Greece, Phoenix, Lebanon means Babylon, Iraq, Persia, present day Iran, Levante, present day Syria, and Roman Empire. U fiirso, wuxuu leeyahay taariikhda Kiristaanka ka hor ganacsatada Soomaaliya way doing business with, Waxay la ganacsan jireen Egypt, ayay la ganacsan jireen Greega, ganacsi lawada ay lahaan jireen. Phoenix ay ganacsi la lahaan jireen, maanta Libnaan la yiraahdo. Waxay ganacsi la lahaan jireen Iraq, waxay ganacsi la lahaan jireen Iran, Levante oo maanta Syria la yiraahdo. Boqortooyada empirena, boqortooyada Romanna sidoo kale Soomaaliya waxaa ka dhexeeyay xiriir ganacsi. But the golden age of Somali Empire was between 13th and 17th. Laakiin waqtiga dahabiga ahaa ee boqortooyada Soomaaliya wuxuu u dhexeeyey qarniga 13aad ilaa 14aad, when Somali ports, markii degadaha Soomaaliya, flourish, ay barwaaqooween, as a result of, taa oo keentay, lucrative international trade, ganacsatada caalamka oo baahi badan u qaba awgeed, degadaha Soomaaliya waxay noqdeen barwaaqo sooran ayay noqdeen. During this period, xilliga inta lagu guda jiray, Somali ports operated like today's port of Dubai. Degada Soomaaliya, degadaha Soomaaliya waxay u shaqeyn jireen sida maanta degada Dubai ay u shaqeyso oo kale ayay ahaan jireen. Ships from India and Far East overloaded their cargo on Somali ports. Wuxuu leeyahay maraakiibta India ka yimaada iyo bariga fog kuwa ka yimaada adeegooda waxay dhigi jireen degada Soomaaliya ayay soo dhigi jireen. And Somali traders, ganacsatada Soomaaliya ayaa dib u iibin jirtay. Yurub ayay geen jireen iyo waxay geen jireen caalamka Carabta ayay Soomaaliya geen jireen, laakiin ayagaa lasoo marsiin jiray. During the 16th century, Duarte Barbosa, Portuguese sailor, badmaax Bortuqiis ah, inta lagu guri jiray qarnigii 16aad, stopped over in Muqdisho, ayaa kusoo degay Muqdisho, on his way, isaga oo maraya, to the Far East, isagoo markaas sii raba bariga fog, asigoo sii raba ayuu Soomaaliya kusoo dhacay. He wrote that, wuxuu qoray, during his stay there, intii lagu guda jiray intuu Soomaaliya joogay, there were many ships from India and China, inuu soo arkay maraakiib badan oo India ka imaaneysay, China ka imaaneysay, which brought fabrics and spices, kuwa oo keenayay marooyin, mar dhar keenaya, dhar, fabrics, dharo, dhar keenaya, iyo spices, xawaajiye keenaya ama geedka xawaajiga keenaya, and returned with, lana siinayay, gold, dahab la siinayay, ivory, faanta waa la siinayay, maroodiga, grapes, gariga la siinayay, and zebras, iyo dameer farow ku bedelan jireen ayuu soo arkay. Most of the items that the ships carried back to the east were sourced by Somali traders. Inta ugu badan maraakiibta waxa ay dib ula laaban jireen bariga waxay ahaayeen wax ay keeneen ganacsatada Soomaaliya oo from Egypt, Mombasa, Zanzibar, Yemen, Mozambique, Madagascar and other Indian Ocean islands. Iyo ma aragtayo, waxa dib ay ula laabanayeen maraakiibta dhan waxay ahaayeen wax ay keeneen ganacsatada Soomaaliya, ay ka keeneen Masar, Mombasa ay ka keeneen, Zanzibar ay ka keeneen, Yemen ay ka keeneen, Mozambique ay ka keeneen, Madagascar ay ka keeneen, iyo weliba Indian Ocean islands. Meesha iska ilaaliya, island hadhihin, islands, jasiiradaha Indian Oceanna laga keenay. Mujeedaa what you were, waxaa ahayd. Ha, today you are a beggar, maanta tuugsada ayaa tahay, waa tuugsanaysaa. So strong was the economy, was Somali economy during this period. Marka wuxuu leeyahay, so strong was the Somali economy during this period, xooga uu xoog aada ayuu u xooganaa buu leeyahay, xooganaanta dakhliga dhaqaalaha Soomaaliya, during this period, inta lagu guda jiray qarnigan inta lagu guda jiray, that they had their own currency, waxay lahaayeen lacagtooda gaarka ah, that at a time served as legal, taas oo xilligaas si sharci ahaan looga macnaha looga aqoonsanaa adduunida Carabta laga aqoonsanaa, and Far East, iyo bariga fog laga aqoonsanaa. Its economic power, awoodooda dhaqaale, was reinforced, waxaa caawinayay, by a powerful navy that called shots in the Arabian Sea. Waxaa ma aragtayo xoogga awooddaasi waxay garab ka helayeen ama xooggaasi keenayay Maaragtayo xooggaasi waxyaabaha mas-uul ka ahaa oo xoojinaya waxaa ka mid ahaa ciidanka badda. Ciidanka badda ayaa aada u dadaali jiray oo aada u xoojin jiray oo markaasi joogay Gacanka Cadmeed. A strong army, askar xoogan, that kept its inland enemies, oo ilaalinayay cadowga waddankooda saameynta ku leh, at bay, badda dhexdeeda uu ka ilaalin jiray. An inefficient taxation system, sidoo kale waxay lahaayeen Soomaalida, ama waxaan lahayn annagu, waxaan lahayn system canshuuraad oo waxtar leh, that enabled the government, taa oo dowladda awood u siinaysay, to invest heavily, inay si xoogan u maalgeliso in maaragtayo infrastructures, aasaasiyadeeda, iyo social services, adeegyada bulsheed. The Somali Empire's economic strength enhanced the national prestige. Boqortooyada dhaqaalaha boqortooyada Soomaaliya xooganaantiisa wuxuu gaaray ama wuxuu horkacay the international prestige so much that they had diplomatic relationship, in ma aragtayo sumcadda caalamiga ah inay yeeshaan wadamada caalamiga ah, inay la yeeshtaan xiriiro oo diblomaasiyeed, with the Ottoman Empire, boqortooyada Ottoman inay la yeeshaan, iyo China inay xiriir la yeeshaan. Their close ties with the Ottoman Empire, yacnaa xiriirkooda dhow ay la lahayn Ottoman, boqortooyada Ottoman, waxay ka caawisay acquire the armies they used to repel several Portuguese. Waxay ka caawisay, ma aragtahay, waxay iska caawiyeen ama iska kaashadeen inay yacni helaan askar ay isaga dhiciyeen several Portuguese attempts to colonize them, isku dayo badan oo Portugiiska ay ku doonayeen inay Soomaalida gumaystaan. Their relationship with China and also give Somali traders easy access to Chinese goods and makers and markets. Sidoo kale xiriirka ay China la lahayd Soomaaliya xooganaantiisa awgeeda wuxuu sidoo kale ganacsatada Soomaaliya uu u fududeeyey inay gaaraan alaabta Chineska iyo suuqyada Chineska inay gaaraan ayuu xitaa awood u siiyey. When the Berlin Conference of 1885 to 1886 was called the Partition Africa, kadib markii kulankii Berlin ee 1885-tii ilaa 1886-dii oo loo maaragta lagu magacaabay qeyb qeybinta Africa, most of the European powers wanted to colonize Somalia. Inta ugu badan awoodaha Yurub waxay doonayeen inay Soomaaliya gumaystaan because of its strategic location, taa oo sabab ay u ahayd Soomaaliya oo ku taala meel strategy ah. But only three of them managed to divide among themselves. Laakiin saddex ka mid ah ayaa keliya qeybsatay, ayagaana qeybsaday. France oo kale, Faransiiska oo kale, wuxuu qaatay French Somalia, today waxaa la dhahaa Djibouti. Britainka oo kale wuxuu qaatay Somaliland. Italyna wuxuu qaatay Somalia. By that time the Somali Empire had become weak. Marka xilligaas boqortooyadii Soomaaliya marka waxay noqotay daciif ay noqotay. Although Somali people try to fight off, xitaa dadka Soomaalida waxay isku dayeen inay la dagaalamaan isku dayadii lagu doonayay in lagu gumaysto, they were defeated, waa laga guuleystay oo way guul daraysteen. Soomaalidii way guul daraysteen. Waayahay, cashirkaa aadka u dheeraa kadib, administrative thought can be classified into the following contributions and administrative schools. Wuxuu leeyahay administrative thoughtka waxaa loo kala qaadi karaa ololahan soo socda iyo weliba administrative schoolskana loo kala qaadi karaa. Ko wuxuu yidhi the administrative contributions of Islamic civilization. Ko waxaa la sameyn karaa, waxaa loo kala qaadi karaa maamul kala dambeyn, ololaha maamul kala dambeynta ee xadaaradda Islaamka. Ko the classical school of management. Tan labaad waxa waaye yacni classical school management, waxaa la yihahdaa yacni iskuulo lagu barto luqadaha, lagu barto maadooyinka, lagu barto in la sameeyo, iyo behavioral school of management, sidoo kale in la sameeyey iskuul dadka lagu dhiirageliyo, lagu baro maaragtayo muhiimadda siyaasadda, muhiimadda ururada, in lagu baro sida wada xiriirka, In lagu baro, iyo modern schools of management, oo asagana ah maamulka iskuuleed ee hadda casrigan jiro, casriga jira. Marka afartaa baa loo kala qaadi karaa administrative thoughtka. Intaanaa marka sheekeyn doonaa haddana classical management muxuu sal ku hayaa. Yaa dadkii maaragta hadda hadduu noo bilaabanayaa businesska, hadduu noo bilaabanaya qeyb kamid ahaa weli noo bilaabanaysa, haddoo business oo toos ah nooma bilaabanayo. Arki doonaa, arkaynaa insha Allah. Let us continue. The concept of an administrative school, fikradda maaragtayo iskuolka maamul kala dambeynta iskuolka, refers to a group, waxaa iskale koox, of specialists, oo takhasusiyaana ah, takhasusyahana ah, or scholars, ama aqoon-yahana ah, who share the vision, definition and interpretation of specific phenomenon in the management. Wuxuu leeyahay in la helo horta hore conceptka administrative schoolka waxaa iskale koox oo takhasusiyahana ah ama aqoon-yahana ah, who share their vision, kuwa oo soo bandhigay aragtidooda, qeexitaanadooda, inay sameeyeen ifafaalooyin qeexan iyo tarjumid qeexan inay sameeyeen, oo maamulkii ayay definition ku sameeyeen, maamulidii ayay waxay u sameeyeen qeexitaano, tarjumaan ayay u sameeyeen in aragti ayay u sameeyeen. And do not mean, tanina macnaheedu ma ahayn, the end of historical era, dhammaadka ma aragtayo taariikhda ee ma aragtayo specified place, ama meel gaar ah kama aysan hadlaynin, meel gaar ahna xooga ma aysan saarin. Taas micnaheedu ma ahan inay meel gaar ah xooga saareen ma aha. Administrative thought contribution Islamic civilization. Wuxuu leeyahay ololaha maamul kala dambeynta ee xadaaradda Islaamka. Islamic civilization contributed to administrative thought. Wuxuu leeyahay ilbaxnimada Islaamka, ilbaxnimada islaamiga ah waxay u ololeysay administrative thoughtka. Muslims, muslimiintu, have applied, waxay dabaqeen, various principles, xeerar kala duwan bay dabaqeen, and concepts, iyo fikrado, of administration, ee maamul, in managing, ayagoo maamulaya, the state's political, siyaasadda magaalada, economic, dhaqaalaha, social, bulshada, and military affairs, iyo arrimaha ciidanka ayagoo maamulaya. Markaan wuxuu leeyahay Islaamka, ilbaxnimada Islaamka waxay u ololeysay maamul kala dambeynta ayay u ololeysay. Muslimiintu waxay dabaqeen xeerar kala duwan iyo fikrado kala duwan oo maamulka ah oo ay ku maareynayaan siyaasadooda, dhaqaalahooda, bulshadooda iyo arrimaha maaragtayo ciidankooda. The following figures, sawirada imaanaya ayaa shows, waxay muujinayaan, the most important administration application in Islam. Kuwa imaanaya waxay muujinayaan buu ku yidhi maamulka ugu muhiim, macnaha waxyaabaha ay isticmaaleen, macluumaadka maamuleed ee ugu muhiimsanaa Islaamka. Afartan falaarood ayay waxa ka yimaadeen. Marka hore muslimiinta xadaaradooda waxay ahayd marka hore in la sameeyo create, inay abuureen. Muslimiinta marka hore waxay abuureen divan. Waxay marka hore ay muslimiintu ay ahmiyad siiyeen divan bay abuureen, oo ah qol gole ayay sameeyeen, gole ayay sameeyeen. And ministries, iyo waxay sameeyeen xukuumado, garsoor waxay sameeyeen, wasaarado, cafwan, wasaarado ayay sameeyeen. And organize, sidoo kale waxay isku habeeyeen, the judiciary and postage. Waxay sidoo kale isku habeeyeen markaas kadibna judiciary, garsoorkiiyay habeeyeen, kadibna waxay habeeyeen postagekii oo boostadii ayay haddana habeeyeen. Kow, maxaa dhahnay? Soomaalida waxay abuureen horta hore gole, waxay abuureen, cafwan, muslimiintaan dhaho, waxay abuureen gole, waxay sameeyeen wasaarado. Wasaaradihii ay sameeyeenna waxay ku hageen garsoor iyo boostooyin oo wixii caqabado ah lasoo dhigo oo lasoo mariyo ayay sameeyeen. Okay, kadib qodobkaanaa ku xigaya marka the selection of workers in the country on the base of the principles of merit, The most appropriate and hasty. Cafwan, kow kana horeeya lena, kana kuu horeeya. Islaamka kow hore wuxuu sameeyey the selection of workers in the country. Horta waddanku wuxuu u doortay shaqaale asagoo ku saleynaya xeerka meritka la yidhaahdo, oo waa maxay? Badqabnaanshada, daacadnimada iyo unuglaanshaha bulsho u adeegidda. The most appropriate, kuwa ugu habboon, and sidoo kale hasty, sida ugu mudan, and hasty, haddana ugu degdegsan ay saa u sameeyeen. Kuwa kadib kow kan waayo adana kow in horta golaha la sameeyey, kadib shaqaalihiyaa la doortay, waxaa lagu saleeyey principle of merit lagu saleeyey. Kadib maxaa dhacay marka? Markii diiwaankii waa la hayaa, golihii waa la hayaa, waa la iskugu aadiyey garsoorkoodii, sidoo kale boostadii waa la sameeyey, dadkiyaa la doortay. Then waa kana marka haddana the application of the principle of decentralization. Waxay sameeyeen decentralization. Haddana waxay xoogga saareen oo ay marka xigta ay ahamiyad siiyeen waxa la yidhaahdo. Kadib waxay sameeyeen xeerarkii inay baahiyaan. Progressivity and authority. Waxaa lagu horumarinaya marka horumar, hore socod iyo awood, iyadoo la isticmaalayo hanaan hogaaminta shuurada, hanaan hogaaminta shuurada. Kadib maxaa ugu dambeeyay markaa taa marka la sameeyey? Waxaa ku xiga marka practicing the administrative process and applying the concept of supervision. Kadib yacni in lagu celceliyo hanaankii wadooyinkii maamulka, lana dabaqo fikrado maamuleed iyo mas'uuliyad oo ah mas'uuliyadda hogaamiyaha in lagu kontaroolo, iyo sidoo kale hoosha uu u haayo qeybta loo dhiibay, stateka uu hoosha ka hayana in maaragtayo lagu maamulo. Marka hadda waxaana waddamadan ay sameynayaan annagaa nagala keenay. We are Muslim, isla fahnay? Xadaarad anagaa naga bilaabatay, ilbaxnimo muslimay ka bilaabatay. Marka waxaan leenahay intan soo fahmin qaybtan, yani marka intaan la sameeyo kadib asfaalaha mar ugu celiyo. Kowar waxay sameeyeen golay sameeyeen, wasaarado ayay sameeyeen. Wasaaradihiina waxay ku hageen garsoor iyo boostooyinkii ay sameeyeen. Kadib shaqaalihii waxaa soo doortay shaqaalihii doorashadiisuna ma lagu soo doornin 0.5. Hanaanka badqabka iyo unuglaanshaha bulsho adeegidda iyo daacadnimada lagu soo xushay. Kadibna waxaa la aaday marka in la dhaqangeliyo baahinteedii, in la baahiyo oo loo baahiyo si horumar leh, isla mar ahaantaana iyadoo la isticmaalayo hanaanka tashiga. Tashiga marma laga tegaynin. Kadibna arrintii iyada eed oo la sameeyey in lagu celceliyo, hogaamiye kastana lagula xisaabtamo hoosha uu islaamka u haayo ama waddanka uu u haayo. The most important management applications, waxyaabaha maamulka ee ugu wanaagsanaya islaamka, weer wuxuu ahaa the selection of workers, in la doorto hogaamiyeyaal, in the country, wadanka loo doorto, based on, ayadoo lagu saleynayo, merit, fittest, yani ugu fiican, honest, ugu daacadsan, ayadoo loo fiirinayo in sidaasi loo sameeyo. Administrative applications in Islam ayaan ka hadlaynaa. To clarify, si loo caddeeyo, the contributions, ololaha, of Islamic civilization, ee horumarka ama xadaaradda islaamka, to the administrator, si loogu caddeeyo, we carry out the following activity. Waxaan sameyn doonaa tijaabadan imaaneysa. I'll analyze, waxaan baari doonaa, the elements of administrative process, horta hore qeybaha ama nudqooyinka hanaanka la dambeynta maamuleed. The following table, teewalada imaanaya, contains, waxaa ku jira, some elements, qaar ka mid ah waxyaabaha oo administrative process ka mid ah, and examples, iyo tusaalooyina ku jiro, of contributions, oo olola ah oo are required, loo baahan yahay. Find, raadi marka, each element, qayb walba, for the following administrative process in Islamic civilization ka dhex raadi. Waxaad ka dhex raadisaa hanaan maamul kala dambeynta ee xadaaradda islaamka. Planning oo kale tusaale ka keen, organizing qorsheyn, planning qorsheyn, Organizing, isku dabaridid; directing, jihayn; controlling, xakameyn. Tusaale u keen oo Islaamka tusaale u keen. Intuu ku sheegayaa waa kana. Wuxuu leeyahay, there are many examples, tusaalooyin badanaa jira, of contributions, ee olola ah, of Islamic civilization, ee horumarka Islaamka ah, ee ilbaxnimada Islaamka ee ka sameeyeen maamulka, including, waxaa ka mid ah, the incident of prophetic migration, hijroonshaha ay hijroon jireen nebiyadii hore, which is one of the examples of planning, ka oo ah mid ka mid ah qorsheynta, and the emergence of different administrative levels, iyo weliba ma agtayo heerarka kala duwan, sida loo maamulay heerar kala duwan ee Islaamka, when the Islamic State expands, markii yana caalamul islaami uu baahay. What led to the creation of the position of the deputy caliph, waxaa ogolaaday in la sameeyo boosas, ma agtahay, khaliif ku-xigeena ah in la sameeyo, the post of judge, in la sameeyo maxkamad, and emergency of ministries, iyo sidoo kale in la sameeyo wasaarado oo arrimaha deg dega ah ka jawaaba, all of which are considered, dhammaan kuwaasna waxaa loo tixgelinayaa, examples, inay yihiin tusaalooyin oo organizing ah ama organization ah, isku dabaridid ah. The presence of specialized administrative bodies in monitoring the powers entrusted to them. Wuxuu leeyahay yacnaha in la haystay ama in la haysto dad oo u gaar ah maamulka, in monitoring, ayagoo markaa xakameynaya, ayagoo markaasi xakameynaya, the powers, awoodaha ayagoo xakameynaya oo ma aragtayo entrusted to them, oo ayaga lagu aaminay ya inay jireen dad hogaamiyaal ah oo ma aragtayo gaar ah oo dadku awoodda ay ku aaminayeen oo la dhihi jiray bureaus, ayaa tusaale u ah waxa loo yaqaano censorship, faafreeb. Faafreebkana kaabaa tusaale u ahoo oo waxa weeye oobiga in la geliyo oo wixii problem jira meel laiskugu geeyo ay yeelato. The mentoring process emerged by focusing on communication, motivating and leading others. Sidoo kale wuxuu leeyahay hanaan maamuleedku, hanaan maamulku ama yacni la talintu, hanaan la talintu waxay ahmiyad siinaysay wada xiriirka, dhiirigelinta iyo weliba in kuwa kale la hogaamiyo ayay maaragtahay ahmiyad siin jirtay. Research, baarid. I'll research about administrative evidence in Islamic civilization. Waxaan baaritaan ku sameyn doonaa dhacdooyinkii hore ilbaxnimo Islaamka, using stories from the Quran, anigoo isticmaalaya maaragtay sheekooyinka oo aan kasoo xigan doono Qur-aanka, the Prophet's biography, taariikhda nebiga sal ly slam, or ama taariikhda nebiyada, or the biography of rightly guided caliphs, iyo taariikhaha maaragtayo asxaabtii khaliifadii wanaagsanaa, in which administrative ideas, concepts and principles are embodied, kuwaa oo fikradaha maamul, maaragtayo khibradaha iyo xeerarka laga keenayay oo keenayay iyaga keenayay. I will then design a presentation, kadibna PowerPoint ayaan kusoo diyaarin doonaa, and show it to my classmates, kadibna waxaan usoo jeedin doonaa ardada kalaaskayga. Lesson questions. What is the concept of administrative schools? Waa maxay conceptiga, fikirka guud ee administrative schoolska? Summarize, soo koob, the contributions of the following civilizations to administrative thought. Waxaad soo koobtaa, buu ku yidhi, xadaarooyinka, albaxnimooyinka imaanaya ee soo koob administrative thoughtkooda soo koob. Cushitic civilization, ancient China, the Greeks, the Romans, ancient Egyptians, the Islamic civilization, kuwaa dhan soo koob. Explain the most prominent management applications in Islam. Soo koob kan ugu muhiimsanaa, mid ka mid ah kuwooda ugu muhiimsanaa maamulka Islaamka, qodobka ugu muhiimsanaa soo qabo. Calaamad sax saar hadday saar calaamadaas oo saxda ah, saar hadalka saxa ah, iyo calaamada qaladkana saar, ma agtaayo calaamada qaladkana waxaa saartaa jumlada qaladka ah. Then, kadibna intaa kuma ekee, correct the wrong phrases, jumlada khaldanna sax. Qalad markaa saarto waa sii saxaysa haddana. The creation of vice caliph position is an example of censorship.
In la sameeyo khaliif ku-xigeen, booska khaliif ku-xigeen in la siiyo waxay tusaale u yihiin, waxay tusaale u yahay afeef maaragtayo afreeb ayay tusaale u yihiin buu ku yiri. Waaya, faafreeb ayay tusaale u yihiin. The Sumerian civilization was proactive in emphasizing the importance. Dadkan Sumerianka, ilbaxnimada Sumerianka, wuxuu ku leeyahay waxay ku firfircooneed inay yani emphasize garayso ama baarto muhiimadda fikirka faafreebka, ayagoo markaasi xiisahooda ahaa inay ilaaliyaan xogtooda iyo qoraaladooda. The migration of the Prophet, peace and blessing be upon him, hijroonshaha oo Nabiga sal alla alay wasalam, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu hijroonay from Maka uu ka tagayo Madiina uu tagayay, tusaale waxay u tahay planning. The Tower of Babel and Hanging Gardens are example of great civilizations. Sidoo kale maaragtayo taaladii faraacinta Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo beeraheedii xajintoodii waxay tusaale u yihiin ilbaxnimada Greega. Administrative school wuxuu markaa dib ugu laabanayaa dad gaar ah oo maaragtaasi oo lahaa same opinions, dad fikradaha ka mid ah, dad oo takhasus yahana ahaa oo u gaar ahaa kamidoowidda fikradaha ayuu markaasi ayuu ka hadlayaa. Classical management schools. Classical management school is the oldest formal school of management thought. Wuxuu leeyahay waa mid ka mid ah maamulka iskuulka koodii, maamul iskuuleedka kuwoodii ugu qadiimisan wey. The classical management theory, aragtida maamulka iskuulada lagu barto maadooyinka iyo luqadaha lagu barto, developed during the Industrial Revolution, waxay soo ifbaxday markii ay jirtay xilligii isbeddelka warshadaha. When new problems related to the factory system, markii problem, dhibaato oo la xiriirta systemka warshada ay soo baxdo ayaa uu soo baxay ayaa begin to appear, ayay bilaabatay inay soo muuqato, inuu soo muuqdo. Yacni wuxuu noo sheegayaa marka in schooling system la keeno, classical school in la keenaba, dee waxaa ka dambeysay inay yihiin markii warshadihii xilligii warshadaha ay soo ifbaxeen dhibaatooyin. Haddii warshada dhibaato ku dhacdaba, dee dhibaato waxaa soo bixaysay in yani howshaas ay gaab ku jirto. Managers were unsure of how to train employees. Maamuladii marka waxay ka fakareen siday u tababari lahaayeen shaqaalaha. Many of them non English speaking immigrants. Inta ugu badan shaqaalihii waxay ahaayeen kuwa Englishka aan ku hadli karin, hijroodayaal oo English aan ku hadli karin, or deal with increased labor and dissatisfaction, ama waxayba ahaayeenba kuwa yacni si guud aan u tababaran, waxba aan u garanayn. So they began to look for solution. Marka kadib xal bay isku dayeen inay raadiyaan. As a result, the classical management theory developed. Kadib waxaa soo baxday in la sameeyo iskuulo dadka ay aadaan, wax lagu barto. From these efforts, laga bilaabo dadaaladan, of finding, oo lagu raadinayo, one best way, hal hab, to perform, oo lagu qabto laguna maamulo, and manage tasks, hoolahaas warshadahan warshadii laga qabto lagu maamulo la raadinayo. Marka the classical school of thought generally concerns with the way to manage and organize work more efficiently. The classical school of thought wuxuu xambaarsan yahay, guud ahaan wuxuu quseeyaa hababka loo maamulo loona liskuna aadiyo shaqada, shaqadan laisugu aadiyo si waxtar leh. Three areas of study grouping, saddex meeloo marka ah lagu kooxeeyaa ayaa lagu koobaa under the classical school, under classical schoolka. Scientific management, administrative management iyo bureaucratic and management. The classic administrative school will be exposed as follows. Saan baa loo eegayaa marka, sidaanaa loo tixgelinayaa. Ninkan la yidhaahdo Frederick Taylor studies, ninkan fikrado badan ayuu lahaa.
Waxyaaba badanna uu ka qabtay maamulka ama managementiga, magac dheer ayuu ku leeyahay. Born on March 20, wuxuu dhashay March 20-keedii 18556. Wuxuu ku dhashay Philadelphia oo ku taala Pennsylvania, USA, Mareykanka. Wuxuuna dhintay March ayuu dhintay 21-keedii 1915 buu dhintay. Philadelphia ayuu ku dhintay. He was an inventor, an engineer. Wuxuu ahaa aasaase iyo engineer ayuu ahaa, who sought to improve industrial efforts, ka oo usoo baxay, yani ama usoo jeestay, usoo jeestay inuu horumariyo waxqabadka warshadaha. Taylor ninkan la yidhaahdo, often called the father of scientific management, inta badan waxaa loo tixgeliya inuu yahay aabaha scientific managementiga, believed that the organization should study tasks. Wuxuu ninkan aaminsanaa in ururadu ay howlahooda ay qabsan karaan, isla mar ahaantaana develop precise procedures, inay sameyn karaan sidoo kale procedure. For example, tusaale ahaan, 1898kii oo kale, Taylor calculated, wuxuu xisaabiyey, how much iron from rail cars Bethlehem Steel Plant workers could be unloaded if they were using the correct movements. Tusaale ahaan, ninkan wuxuu xisaabiyey intee in la eg oo bir ah oo laga keenayo baabuur tareenka ee Bethlehem birtiisa shaqaalaha ka shaqeynayo ilaa intee ayay awoodi karaan inay soo qaadaan haddii ay isticmaalaan dhaqaaqa saxda ah, tools, qalabka saxa ah iyo steps, tallaabooyinka saxda haddii ay qaadaan, ilaa intee bay soo qaadi karaan. Natiijadii cajiibka ahayd waxay noqotay 47.5 ton inay per day soo qaadaan instead of marka the mere, wuxuu noqonaya marka taas oo kusoo aadayso shaqaalo walba celcelis ahaan inuu qaado 1.12.5 ton inuu qaado celcelis ahaan. Besides, taa iyadoo laga duulayo marka, by redesigning, asagoo dib u naqshadeynayo, the shovels the workers use it, isagoo dib u fiirinaya ninkan wuxuu dib u eegis ku sameynayaa majraafadda ay shaqaalaha isticmaalayeen, Taylor was able to increase the length of work time. Taylor marka wuxuu awood u yeeshay inuu ziyaadiyo dhirirka shaqada, ilaa inta la shaqeynayo inuu ziyaadiyo, and decrease the number of people, isla mar ahaantaan uu yareeyo tirada dadka ee shoveling from, oo markaasi kasoo bilaabanaysa 500 ilaa iyo 140. Lastly, ugu dambeyntii, he developed an incentive system. Ninkan wuxuu soo saaray system dhiirigelinaya that paid workers more money, in shaqaalayaasha lacagta ku shaqeeya ay shaqaystaan lacag badan, to meet the new standard, say u helaan heer cusub, macnaha inay inta ka gudbaan oo inta ay aadaan inay lacag badan ku helayaan. Oo hadda ninka iskala waayo fikirkan hadda oo ma aragtayo intaan shaqee, intaan shaqeys, intaanoo beesaa helaysaa. Productivity at Bethlehem Steel shot up overnight. Kadib waxay naqatay soo saaritaanka Bethlehemka, birta Bethlehemka waxay naqatay ilaa habeenkii in laga shaqeeyo. As a result, many theorists follow Taylor's philosophy. Dad badanaa raacay marka ninkan fikirkiisa, when developing their principles of management. Kadib markii uu soo saaray xeerarkoodii maamul, markuu soo saaray, dad badanaa raacay. Waa kuwaana marka xeerarka ninkan uu sameeyey. Wuxuu sameeyey new standard method for doing each job. Wuxuu sameeyey methods, wuxuu sameeyey habab, naqshad habab oo wuxuu sameeyey loo sameeyey shaqo walba. Selecting, training and developing workers. Wuxuu soo saaray ama xeerkiisa waxaa ku xusnaa in la doorto shaqaalaha, in la tababaro shaqaalaha, in la horumariyo shaqaalaha, bedelkii loo ogolaan lahaa to choose their tasks, inay ayagu doortaan howsha ay qabanayaan, and train themselves, ayagana ay istababaraan. Intii loo ogolaan lahaa shaqaalaha in la tababaro, la horumariyo, shaqaala fiicanna la doorto, ninkan ayaa keenay. Wuxuu ka mid ahaa xeerkiisa. Tan labaad, developing a spirit cooperation, in la sameeyo. Xeerarka waxaa ka mid ahaa in la sameeyo isku xer dhiirigelinaya, isku xer dhiiri ama isku xer xamaasadeed oo u dhexeynaya shaqaalaha iyo maamulka, si ay ku xaqiijiyaan in shaqadu Ay leedahay qeyb qeybo, qeyb qeyb ay leedahay, yacni shaqadu inay leedahay qeyb qeyb loo maro inay leedahay. Xeerarkaa waxaa kamid ah sidoo kale dividing work between workers and management. Sidoo kale wuxuu sameeyey ninkan shaqaale, workers and management, shaqaalihii iyo sidoo kale, ma aragtayo, maamulkii ayuu sidoo kale wuxuu u kala saaray shaqadoodii uu kala qaaday shaqaalihii iyo maamulkii in almost equal shares, with each group taking over the work for each its best fitted. Sidoo kale wuxuu sameeyey in shaqooyinka qaarna ay wadaagaan inta ugu badan shaqaalaha iyo maamulka inay wadaagaan. Sidoo kale ninkan xeerarkiisa waxaa kamid ahaa uu sameeyey payment of wages, lacagta la bixinayo based on the number of units completed. Lacagta shaqada lagu qaadanayo waxay ku salaysan tahay hadba shaqaalaha inta uu shaqaysto maalinkaas. Maxaa la dhahay meeshaan? Fiirso. Marka haddii qofka shaqaalaha la dhawaaye, haddaa maanta laba beer fashid, boqolaa leedahay. Haye, haddii afar bal fashidna, 300aa leedahay. Muxuu sameynaya shaqaalaha? Waxtar ayaa meesha ka imaanaya. Motion and time studies sidoo kale waxaa iska leh ninkan la yidhaahdo Henry Fayol study. Henry Fayol asigana waxa waaye dadka taariikh badan ku leh waaye managementiga, ninka iskale planningkan iyo 14 rules uu leeyahay. Waa arki doonaa insha Allah. Isagana muuqaalkan wuxuu dhaqday cajiib, yani dhirirkiisa. Insha Allah cashirkeenii labaad waxaan ka bilaabi doonaa Henry Fayol ama Motion and Time Studies. Wabilahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.